Bismillahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, ama bacd. Waxaan halkan kasoo duubi doonaa, hadduu Rabbi raali ka noqdo, cashirka weyse qaadka ama sida loo weyse qaato. Inta aanan weyse qaadka gelin ka hor, waa in aan isnadiifinaa oo aan dhaqnaa gacmaheena. Haddii aan kasoo baxnay suuliga iyo haddii aanan kasoo bixinba, gacmaheenu waa inaan nadiifinaa oo jirkeenu si fiican aan u nadiifinaa. Sidoo kale, inta aanan weysada bilaabin ka hor, waa in aad gacmahaaga iyo lugaha aad dharka ka laabataa si aad markaasi si fiican ugu weyse qaadataa. Intaas ma fahanteen, carruurtayda? Si fiican ii dhagaysta, sawirkana si fiican u fiiriya. Marka aad weysada bilaabaysid, kow, waa in aad la timaadaa qalbi. Labo, waa in aad dhahdaa bismillaah. Saddex, waa in aad dhaqdaa faraha ilaa meesha saacadda laga xirto. Labo, marka aad weyse qaadanaysid, waa in aad luqluqataa oo afka biyo aad ku shubtaa, misana aad ka soo daadisaa biyaha. Si fiican u fiiri sawirka. Tan saddexaad, waa in aad gacantaada midig biyo ku qaadaa, kadibna aad sanka ku shubtaa. Gacanta bidixna waa in aad uga soo saartaa oo aad samaysaa. Si fiican u fiiri sawirka. Tan afaraad, waa in aad dhaqdaa wejiga si dhammaystiran, adigoo ka bilaabayo meesha ay tintu ka bilaabato ilaa dhegta ilaa iyo dhegta kale. Si fiican u fiiri sawirka. Tan shanaad, waa in aad dhaqdaa gacmaha ilaa xusullada, adigoo ka bilaabayo gacanta midigta ah, kadibna ku xijinayo gacanta bidixda. Si fiican u fiiri sawirka. Tan lixaad, marka aad masaxaysid madaxa ama aad marinaysid biyaha, waxaad marinaysaa hal mar, waxaadna ka bilaabaysaa horay meeshay tintu ka bilaabato ilaa waxaad geynaysaa gadaal, kadibna waad soo celinaysaa, waxaadna u soo celinaysaa horay. Si fiican u fiiri sawirka. Tan toddobaad, marka aad masaxaysid dhagaha, waxaad ku masaxaysaa biyihii kaaga soo haray ama qoyaankii markii aad madaxa masaxaysay, ama waxaad soo qaadan kartaa kuwo cusub ama biyo cusub. Si fiican u fiiri sawirka. Tan sideedaad, waxaad dhaqaysaa lugaha ilaa iyo qoobabka intii ka korayso, adigoo ka bilaabayo lugta midigta ah. Si fiican u dhaq faraha dhexdooda iyo cirbaha. Si fiican u fiiri sawirka. Markii aad dhammaysid weysada ama weysaqaadka, waa in aad ku ducaysataa ducadan. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: qofkii weyse qaata weysaqaad wanaagsan, kadibna akhriya ducadan, Ilaahay wuxuu u furayaa sideedda albaabood ee jannada, wuxuuna ka gelayaa albaabka oo doono. Ducadu waa sida tan: Ashhadu an laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluhu. Waxaa siyaadiyey Imaamu Tirmidi: Allaahumma ijcalnii min attawaabiina wajcalnii Min almutatahhiriina. Fasiraadu ducada. Waxaan qirayaa Ilaah xaq lagu caabudo inuusan jirin Alle kaligiis ma ahane, la wadaajin maayo asaga waxba. Waxaan qirayaa Nabi Muxamed sallallahu calayhi wasallam inuu yahay addoon Alle iyo rasuul Alle. Ducada kale: Allow iga yeel mid mar walba toobad keena oo soo noqda. Iga yeel mid mar walba isnadiifiya. Ma fahanteen carruurtayda casharka weysada?
Macallin.
Si fiican u baro oo u bar ubadkaaga. Wabillaahi towfiiq.